Kulan lagu taageerayay in Profesor Jawaari uu mar kale isu soo taago guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saynab Maxamed Aadan ayaa eegeysa.
Kulankani oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, haween, dhalinyaro, marti sharaf ayaa ahaa mid lagu taageerayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaana halkaa laga sheegay hadallo lagu ammaanayay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyagoona ku dhiirageliyey in uu mar kale isku soo taago qabashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka ayaa ka hadlay kulankii lagu muujinayay taageeridda Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Runtii waxaa noogu filan war kasto ama hadal kasta wuxuu ku dhammaaday CV-gii oo quruxda badnaay ee saaxiibkeen uu meeshaan ka akhriyey iyo heestii ay ka sameeyeen kooxda Shambal. Runtii intaas ayaa nooga filan khibradda iyo aqoonta iyo waayo aragnimada iyo kartida iyo daacadnimada uu leeyahay Professor Jawaari. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay mudane, aad iyo aad ayuu kaaga baahan yahay waddankaad inaad wax u qabatid. Intii aad soo qabatay in la mid ah iyo in ka badan waa lagaa sugayaa. Waxaan kaa codsanaynaa in aad noo shaqaysid, role modelkeena weli sii ahaatid oo aad is soo sharaxdid ayaan kaa codsanaynaa annagoo ah dhalinyaradii Soomaaliyeed.
Ma garanayo wax aan ku tilmaamo xafladdan qiimiga badan oo ka duwan, xambaarsan miisaan siyaasadeed oo bulshada ku dhex leeyahay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaan is leeyahay, anigoo raba inaan ku hadlo codka haweenka gobolka Banaadir, inaan dhammaan inta kasoo qayb gashay munaasabadda, aqalka sare iyo golaha shacabka, haweenka qaranka oo guddoomiyaha ay nala joogto, dhallinyarada, saxaafadda, kooxdii Shambal oo masajka iyo fariinta ugu fiicnaydba gudbisay, iyo abwaanka Biid, waxaan leeyahay runtii ma aqaano dareenkayga. Waxaan u laabtay dib, waxaan 25 sano ka hor xaggee dalkan joogay? Si xawliya ayaan kusoo kabannay, waxaana nimid shaashada siyaasadda adduunka. Waxaana sababay dhabar adayg aan is dhihi karo 4tii sano oo lasoo dhaafay inuu aabbo u ahaa xildhibaankeenna, aabbihii golaha shacabka, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Ugu dambeyntii, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Injineer Saalax ayaa isna dhankiisa ka sheekeeyey waxqabadkii Professor Jawaari oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Horta waxaan sheegi lahaa waa la sheegay, laakiin waxaan ku darsanaya keliya laba xadiis. Nabi alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Sayid ulqoomi khaadimuhum." Qoon waxaa u sayid ah khaadimkoodii. Jawaari waxaa waay khaadim ulumma waay, ummadda ninkii u khaadimaya waay, khaadunkii sharciga waay, khaadunkii dadka taagta daran waay, khaadunkii badbaadada qaranka waay. Markuu imid ilaa haddeer waa ujeedaan, baarlamaanka Soomaaliyeed waa dhismay, nidaam uu yeeshay. Waa nin oo waxaa waaye dictionary waay ahna way aragnimadiisa iyo da'diisa markaad fiirisid, gobonimo doonkii kacaanka ilaa haddeer wuxuu yaqaanaa qaabkii ummadda loo badbaadin lahaa. Sidaa aweed waxaan codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari inuu mar labaad isoo sharaxo ayaan codsanaynaa. Codsigaan waxaan rajaynaynaa inuu naga ajiibo.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.